Ramadaanul Kariim daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable. Qodobada aan kugu talagalnay kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo ka hadashay shirkii mucaaradka oo mas-uuliyadda fashilka ku eedeysay Golaha Mustaqbalka. Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya oo walaac ka muujiyey xaaladda abaaraha dalka oo gaaray heerkii ugu xumaa. Hormuud Salaam Foundation oo deeq kala duwan gaarsiisay isbitaalka Forlanini iyo urur ay ku mideysan yihiin dad naafo ah. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka iyaga haddii eebweyne idmo. U diyaar garooba, aniguna waxaan ahay Nimco Cardoofe.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Aan ku bilaabay dowladda Soomaaliya oo ka hadashay shirkii mucaaradka ayaa mas-uuliyadda fashilka ku eedeysay Golaha Mustaqbalka. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa qabtay shir jaraa-id uu kaga hadlayo arrimaha shirka.
Waxaan idinla wadaagayaa insha Allah war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliyeed haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Tan iyo markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday gogosha wadatashiga qaran bishii March sanadkii 2025-kii, waxa ay dowladdu waday wadatashiyo joogto ah oo ay la lahayd dhammaan madaxdii hore ee dalka, bulshada rayidka ah, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta kala duwan, si ay u dhegaysato talooyinkooda ku aadan dhismaha dowladnimo casri ah iyo dimuqraadiyeynta dalka, taas oo ka jawaabaysa himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa in arrimaha masiiriga ah ee dalka lagu xalliyo wadaxaajood, wadatashi iyo is-afgarad ku dhisan dastuurka, sharciga iyo danaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladdu waxay si buuxda u aqoonsan tahay doorka muhiimka ah ee ay leeyihiin dhammaan daneeyayaasha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan marka laga arrinsanayo hannaanka doorashooyinka, dhismaha hay'adaha dowladeed iyo xasilloonida guud ee nidaamka federaalka ah. Iyadoo laga jawaabayo baaqii ka soo baxay shirkii qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee la baxay Golaha Mustaqbalku ay ku qabsadeen magaalada Kismaayo 18-kii ilaa iyo 20-kii bishii Disembar sanadkii 2025-kii, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay fidisay gogol wadaxaajood dhab ah kana tarjumaysa niyad wanaag iyo mas-uuliyad qaran. Gogoshaas oo si rasmi ah uga furantay madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya 18-kii bisha Februari 2026-ka, iyadoo ujeeddadu ahayd in laga gaaro is-afgarad ajandayaal hore looga heshiiyey. Ka hor inta aan la gudagelin wadaxaajoodyada, waxaa kulamo dicoodyo looga heshiiyey in diiradda la saaro saddex qodob oo kale ah: in la sameeyo guddi ka soo tala bixiya arrimaha doorashooyinka ee federaalka ah, in la qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada, iyo in bisha Abriil ee isla sanadkan 26-ka la qabto kulanka labaad ee gogosha si loo sii ambaqaado hannaanka doorashooyinka federaalka ah. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay nasiib darro u aragtaa in maalintii koowaad ee wadaxaajoodka ay qaar ka mid ah xubnaha Golaha Mustaqbalku si kedis ah u beddeleen ajendihii lagu heshiiyey, iyaga oo ku soo daray qodobo cusub oo aan horay loogu heshiin, kuwaas oo aan lahayn sal dastuur iyo tixraac sharci. Qodobadaas waxaa ka mid ah in Golaha Mustaqbalku ay talo toos ah ku yeeshaan hannaanka doorashooyinka ee dowlad goboleedyada kale, taas oo ah arrin si cad uga hor imaanaysa mabaadi'da ku xusan dastuurka dalka. Dowladdu ayada oo ilaalinaysa ruuxda wadaxaajoodka iyo hannaanka sharciyeed ee lagu heshiiyey, waxay muujisay dulqaad, dabacsanaan iyo dadaal joogto ah oo lagu ilaalinayo ajandayaashii hore loogu heshiiyey si wada hadalladu ay u noqdaan kuwo midho dhal ah. Waxaase nasiib darro ah in Golaha Mustaqbalku ay soo saareen bayaan baal marsan habraacyadii, nuxurkii iyo ruuxdii wadaxaajoodyada labada maalmood socday iyo kulamo duceedyadii gogolxaarka ahaa ee ka horreeyey, Taas oo dhaawacaysa geeddi socodka wadahadalka. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa in albaabada wadaxaajoodka u furan yihiin cid kasta oo u diyaar ah wadahadal dhab ah, iyada oo la ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Ugu dambayn, Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay adkaynaysaa in ay ka go'an tahay hirgelinta hannaan doorasho oo waafaqsan dastuurka dalka, kana tarjumaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, iyadoo la ilaalinayo midnimada qaranka. Dowladdu waxa ay sii wadi doontaa dadaallada ay ugu jirto dhismaha mustaqbal qaran oo midaysan, nabad ah, dimuqraadi ah, islamarkaana ku dhisan dowladnimo waarta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaaladda abaaraha dalka oo gaaray heerkii ugu xumaa. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Saleebaan Raage.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaran ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo George Conway, ku-xigeenka wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee arrimaha bini'aadanimada, ayaa qabtay maanta shir jaraa'id oo deg deg ah oo lagu shaaciyey xaaladda abaaraha dalka oo gaartay heerkii ugu halista badnaa. Labada mas'uul maanta waxay shirkooda jaraa'id si wadajir ah ugu sheegeen in abaartu ay si baahsan u saameysay qeybo badan oo ka mid ah gobollada dalka, iyadoo ay jirto cunno yari, biyo la'aan iyo barakac sii kordhaya. George Conway, ku-xigeenka wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee arrimaha bini'aadanimada, ayaa ka hadlay gargaarka degdega ee xilligan loo baahan yahay.
Following this large-scale assessment that was conducted by the UN together with its partners, including the government, the assessment found that nearly 6.5 million Somalis face high levels of food insecurity over the next months, and over 1.8 million children are at risk of suffering acute malnutrition due to the worsening drought in 2026. This drought is attributable to below average rainfall during the Deyr rainy season late last year, combined with current hotter and drier than usual Jilaal season from January to March. The drought has taken a significant toll on crops and livestock on which Somali communities depend for their survival. In southern Somalia, the post-Deyr harvest of cereals is 83% lower this year than the long-term average between 1995 and 2025, while livestock conception and birth rates across the country are much lower than normal. The data shows that a combination of drought together with conflicts is responsible for displacing hundreds of thousands of people, negatively affecting agricultural production, market access, and the delivery of aid. The assessment also shows that these high levels of food insecurity and malnutrition levels for children are exacerbated by an increased number of child illnesses, limited access to health and nutrition services, poor sanitation and hygiene, and inadequate infant and young child feeding practices.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaran ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, waxa uu sheegay in ku dhowaad 6.5 milyan oo qof ay abaartu saameysay, halka 2 milyan oo qofna ay ku sugan yihiin xaalad deg deg ah.
Ummadda Soomaaliyeed waxay maraysaa hadda 6 milyan iyo bar ka badan inay abaartu saamaysay, taasoo 2 milyan iyo 300 wax ka badan ay ku jirto xaalad emergency. 2 milyan dad ku dhow, carruur ku dhow oo da'da 5ta sano ka yarna ay runtii ay nafaqadara la ildaran yihiin, qaarkoodna meelaha qaarkoodna dhimasha ay gaartay. Waxaan marka halkan u istaagana waxay tahay, dabcan adduunyadii fankii wuu ka yaraaday, xaaladdaas jirtaane waxay nagu qasbaysaa inaan ceeldhaan muujino, ceeldhaantaasoo runtii ku aadan in ummaddan Soomaaliyeed oo xaaladdaas ku jirtaahi cid kasta oo runtii nala qaban karto ay naga soo gaarto, ay nala shaqayso. Abaartu waxay sii jiri kartaa ilaa iyo Abriil oo roobka uu la filan karo. Dabcan roobka iyo inuu ma taqaannaa waxgalane waxay noqon kartaa ilaa iyo Juun, July ay nagu gaari kartaa. Marka runtii wakti dheer ayaana sugaayo, xaalad areena dalku waa ku jiraa. Marka waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed iyaduna ay isku tashato, ama qurbaha ha joogto, ama culummada ha naqato, ama ganacsatada ha naqato, inay cid kastaba u istaagto. Waxaa kaloo runtii rabaa inaan halkan kala hadlo waddamada saaxiibka nala ah, Carabta iyo Iyo kuwan Carabta ahaynba iyo kuwa Muslimka intuba, xilli waxaa lagu jiraa ay bishii Ramadaan runtii ay aad iyo aad aan dhexda ka taagannahay, abaartaasuna runtii ay aad iyo aad dadkeena u saamaysay. Waxaan annagu aan mataqaanaa aan goyno maahana wax dee ku yimida waaye nature-ka. Marka runtii in kaalmadaas iyo ummaddaasi in loo soo gurmado oo aan isugu tagno, oo ama ha naqato Soomaalida gudaha joogto, ama ha naqato dibadda, ama ha naqato ummadda kalentooda oo caalamka intuba, waxaan ka codsanaynaa in runtii gurmad deg dega lala soo gaaro. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq kala duwan gaarsiisay isbitaalka Forlanini iyo urur ay ku mideysan yihiin dad naafa ah. Wariyaheena Bushro Bashiir Cabdi ayaa xogtaasi noo kala dhigaysa.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo ka duuleysa barnaamijkeeda kheyriga ah ee taakuleynta iyo anfurinta dadka danta yar ayaa maanta deeq gaarsiisay isbitaalka Forlanini Ex Lansalete iyo ururka naafada SDI. Deeqdan oo ka kooban bur, bariis, sonkor iyo saliid ayaa loogu talagalay bukaanada jiifa qeybaha cisbitaalka iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku mideysan ururka SDI. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo booqday cisbitaalka Forlanini oo ay ku jiraan dad dhimirka ka xanuunsan ayaa ku wareejiyay maamulka cisbitaalka deeqdan raashinka ah. Sidoo kale, wafdi ka socda Hormuud Salaam Foundation iyo madaxda cisbitaalka Lansalete ayaa kormeer ku sameeyey qeybaha ay ku jiraan dadka dhimirka la, iyaga u kurkalaya xaaladda bukaanada dhimirka ka xanuunsan. Agaasimaha cisbitaalka Forlanini, Doctor Maxamed Jacfar Cali, ayaa ugu mahadceliyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation kaalintooda samafalka iyo garab istaagga dadka nugul.
Iyo shirkadda Hormuud iyo Salaam waxaan uga mahad celinaynaa maanta inay soo booqdeen isbitaal Forlanini Lansalete oo ay noo keeneen deeq raashin ah oo ah mar walba deeqaha ay noo keeni jireen qeybo ka mid ah. Hormuud Salaam Foundation iyo shirkadda Hormuudba waa saaxiibka dhow ee public serviceka isbitaalada bixiyo. Waxay caawiyaan ummadda Soomaaliyeed, isbitaalada public-ga ah iyo public sectorka dhammaan. Waxaan uga mahad celinaynaa deeqdan raashinka ah oo kala duwan inay noo keeneen maanta oo loogu talagalay isbitaalka dadka ku jira ee xanuunsan ee gobollada ka yimid ee ka xanuunsan dhimirka, TB-da iyo dhammaan dadka ku jira isbitaalka oo baahiyo kala duwan qaba. Waxaan uga mahad celinaynaa mar walba il gaar ah inay ku fiiriyaan isbitaalka Lansalete oo ay saaxiib dhow leeyihiin, ay caawiyaan, ay wax kasta oo u baahan yahay meesha loo cawdo ay tahay Hormuud Salaam Foundation.
Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, ayaa isna ka hadlay sida ay hay-adda uga go-an tahay taageerada dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba.
Runtii qaybtan dadka dhimarka ka xanuunsanaya ay ku jiraan iyo dadkaba xaaladoodu waxay u baahan tahay in mataqaanaa ay helaan mataqaanaa kaalmo iyo taageero intaan ka weyn. Dabcan maamulka isbitaalka way dadaaleen, aad u dadaaleen daryeelka iyo dawada ay heleen dadkan. Sidaan warbixinta ku helnayna, in badan oo kamid a dadkan oo dhowr kun gaarayso oo isbitaalkan soo maray oo caafimaaday oo hadda maanta magaalada joogana way jiraan. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waa ugu horeyso dowladda federaalka ah, maamulka gobolka Banaadir, ganacsatada iyo waxgaradka dhammaantood, in isbitaalkan lasoo booqdo oo xaaladda ay ku sugan yihiin iyo duruuftan la arko.
Dhanka kale, hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq raashin ah ku wareejisay ururka ay ku mideysan yihiin dadka naafada ah ee SDI. Axmed Maxamed Cabdi oo ku hadlayay magaca ururka naafada SDI ayaa sheegay in deeqdan ay kala wareegeen hay-adda Hormuud Salaam Foundation, kuna ammaanayay caawintooda.
Annagoo ah ururka SDI, Deeqdii ay noo soo idmadeen Salaam Foundation maanta ayaan gaarsiinay. Hormuud Salaam Foundation maanta ayaan waxaan gaarsiinay dadka disability-ga ama baayaha gaarka qaba ee ku dhaqan magaalada Muqdisho qaarkood, taasoo ka tarjumaysa iskaashiga iyo isgarab qabsiga macnaha dadka walaalaha ah. Mar walba waxaan u mahad celinayaa hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo garab taagan dadka walaalaha ah, nooc walbay ahaadaan, ee qabadanaha ay haystaan, baahiyaha ay haystaan. Anoo ku hadlayo magaca ururka SDI, mar kale waxaan u mahad celinayaa hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo ay maamulkeeda nala joogaan, deeqdii ay lacageed ayna soo gaarsiiyeen raashinkaas barnaamijka ah ee barnaamijka afurinta bisha barakeysan ee Ramadaan ayaan waxaa ugu qabanay dadkaas tabaalaysan ee walaalaha ah. Waana mahadsantihiin.
Agaasime ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Raaxa Xuseen Xirse, ayaa iyana ka hadashay goobta deeqda lagu wareejinayay, waxayna sheegtay in ka hay-ad ahaan ay sii wadi doonaan taakuleynta dadka nugul.
Dadka maanta halkan deeqda lagu gaarsiin rabo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan la joognaa ururka SDI oo ay maamusho walaasheen Ayaan Cabdulaahi. Ururka waxaan soo gaarsiinay deeq lacageed, deeqdaas lacageed oo ay ugu diyaariyeen dadkan baahiyaha gaarka qaba iyo dadka danyarta ah. Raashinkaas raashin ayay ugu diyaariyeen. Raashinkan waxaa loogu talagalay inay ku kaalmaystaan bisha Ramadaan, maadaama bisha Ramadaan ay tahay bil kheyr badan. Ayay Hormuud Salaam Foundation waxay ugu talagashay inay caawiso dadka danyarta ah iyo kuwa baahiyada gaarka qaba ama jiran ama xabsiyada ku jira. Marka qayb ka mida waaye dadkii aan soo maraynay ee aan caawinaynay, qayb ka mida ayaan maanta la joognaa.
Ugu dambeyn, dadka baahiyaha gaarka qaba ee raashinka la guddoonsiiyey ayaa u mahadceliyey Hormuud Salaam Foundation.
Raashinay maa nagu keeneen, waa u duceeyeynaa, Ilaah qayb badan Allah siiyo. Waxaa halkan kale ugu mahad celihaynaa Maama Ayaan oo mar walbo dadka baaha gaarka qabo oo garab taagan, oo hadda gurigeeda aa ku sugnaa, oo raashinka xataa gurigeeda ku qaybsanoona, meel kale la geyma karo, waa lagaa xoogaa meelaha kale haddii waa lagu qeybaa la yidhaaho. Marka Maama Ayaan kheyr Allah siiyo. Waxaa halkan ugu sii mahad celihaynaa Maamo Raaxo.
Dadka baahiyaha gaarka qabaanahay, maanta deeqda aad soo bixiseen wayna soo gaartay. Waxaa Ilaahay idinkaga baryaa subxaana watacaala kamidaan iyo mid lamida iyo ka badan inaa noogu soo gargaarteen hadduu Alla yiraaho. Waxaa fooda nagu soo heysay insha Allah ciidii. Waxaan idinka rabnaa xagga ciidka hadduu Ilaahay yiraaho.
Bushir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Guud ahaana saaxiibayaal, wararkayga waa naga intaa. Wararka warar lacayna inta ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaan Allah.